Lagama hadlaya xune afka waaweyn iibaan kala ee ciyaalka dhiigoogii ku naxnaxay, kuwa iska dhaafa. Kuwani hor jooga dadka tirahdeen, adeer, anigu waan hooyanaynaa, guryahaygii baan aadaynaa, nin walooba gurigaaga iskaga noqo. Intii mataqaanaa nin kastoo beertaada gurigaaga iska tag, qorigaaga la hor fadhi, anagu waxma difaacin. Haddaad tiraahdiin odayaashan iyagaa danta inii fasixi, danta inii fasax, faraha iniga qadxa odhanaya, socdayni odhanaya. Ma fahantay? Waa iyagaa naf ugu baqaya waayarnimo. Waxa weeyaan dagaalkan hadduu sii ballaadho, Boorama toos loo imanaya. Halkan shaaha ku cabi maayaan dee, hoteelkan Haldoor ay dhex fadhiyaan ku cabi maayo, xaaraan bay ka tahay. Wallaahina loogu imanayaa Boorama dhexdiisa. Ee anu waxaan dhihi lahaa ciidamada iska hooyda, guryihiina ku taga, weliba raggani hor joogana amarka.
Horta taajaro salaanta laga qaadi jirin baa imika. Taajaro salaanta laga qaadi jirin baa dagaalkan GB.
Ha gaadhaan ciidamada madaniga, go'aan ha gaadhaan.
Taajaro G.
War taajara waa tuug Ilaahay ka furtay oo iibaan la wey.
Horta yarkaadi hay, yarkaadi eeg, taajaro GB buu ahaa, lama garanayn ba. Haddana waa kan dee maanta odaygii Ciras kusoo sawiraya ee soo salaamaya xukuuma halkii tegaya xafiiskii madaxweynaha ee Hargeysa iska dhex fadhiisanaya. Taajaro GB buu ahaa, yaa garanaya halkuu ka shaqeeya yuu ahaa? Halkan bay nagu soo shaanbaxday siduu lahaa anaa hogaaminaya, anaa sidan siduu lahaabuu ka dhexlay magacyo maamus oo odaygii Cirar kula fadhiisanaya iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo marka meeshan magacii ka raadinayaan bani odayaashu.
Inaad dhulkaas weyna daaye, iska daaye, iskaga samar. Wax laga samraa muna jirin horta. Salal waa laga samraya inaadeer, gobolka Salal, degmada Salal.
Waan aamusnay walaal, waan aamusnay Yasmiinay, waan aamusnay Yasmiinay. Bahabar celida adigu gabadh bahabar celiyaa tahay dee, odayaashiina bahabar celidaa ugu daran ba. Ma been baas ku sheegnaa marka?
Yaasmiinay, inaad waxaan kuu sheegayaa maxaan jeedaa, sawirkan laga soo sameeyey ina Abaadir kiisiisii soo samee walaal, waad samayn kartaaye. Odayga yaraa faantada cabaaya soo samee oo xeerka dhex soo samee. Yaasmiinay, inaadeer soo samee. Sawirkaabay la meereysanayaan, waa inaad soo samaysaa. Intii yarada kale, hablihii kale ee samayn jirina u diriyo wiilashii soo samee inaadeer.
Maxaa ku falaysiin ba nin laandheeraa wax laga sameeyaa?
Naa ninkaasi uu maanta dhan wareejinayaan, waa inaadna soo samaysaa.
Muxuu hiidku idila gaadhayaa inaadeer? Ninku waa nin laandheere, nin laandheeraa la daba cararaay.
Duulaandheere meel iska dhigo, maxaa loo wada wataa walaale?
Ma nin naayadhaan way nala yaaba wallaahi. Naayadh ma TikTok ay nagu cusub. Meeshu waa TikTok, futada farta laga geliyaa, ciddii la doonaan la caaya, ciddii la doonaan la daaya. Nin laandheeruunba la jiijiitaa. Ma Ciise la jiijiidan karaa? Ilaahay baana diliye. Ninkan waa nin laba xiniyoodoo Samaroon Siciida dee waxa loo jiijiidanayaa. Marka ma carablo baan soo qaadanaa? Ilaahay baana dili, aakhirana meel la tega leh. Carablo baanu soo qaadanaa nu jiiji, mise waxaan soo qaadanaa islaantii ama Amran ma waananta na waxaan sharafta iskaga qaadine. Iyagu way damqanayaano, way ka damqanayaano, way xanuuniyey, way ka gubanaya, laakiin anu iyaga kama gubanayo already. Iyagu aniga way xasuusan yihiin oo xanuun baan ku reebay, laakiin anagu xanuun kuma iyagu nagumay reebin. Marka markaad la tirsanaysaan waxaad ka dhigaysaan dad laandheera. Na Ciise muudka gala, Ciise naf ma haystee. Addoona damqaynoono, xanuuninayno, cudur ka qaadinayno, una ayna caloosha ku haynin may soo sawirteen, laakiin calooshay ku hayaan. Wuu wada ciilay. Ninaan ciilay bay caaye, maanad maqal. Nimaan ciilay bay caaye.
Inuu ciilay Waxaad ku garanaysaa intuu caruurta boardingkooga intuu ka xiray uu hawada ku tuuray, yidhi magaalada ka baxay. Lan waxa boardingka dhiganaya hal aqal ileen magaalada kuma way ka socdeen. Buu koobkii rabadaan tan xataa isagoo barasaab iyo waxaan weydiinaya maayar buu iyo maayar ku-xigeen buu qabay, ayuu qabsaday, isagaa gudoomiye ka iyagii xataa uu ka sifeeyey koobka. Koobka waxaa ciyaaraa waa dhalinyartii magaalada u dhalatay reerkeena ahaa. Markaa ninkaasi waa laandheere wey, qalbadu jabiyey, wallaahi bilaahi waa qalbada Kuwii boardingkana u kala diray.
Qalbadu jabiyey ina caayaan waa gar. Gar bay ku tahay walaal ina caayo, inuu caayo gar bay ku tahay. Codkayga yaraa iyo isaga codkiisay wadwataan. Anigaba ma damqanay, maxaad u damqataan? Aan waan la yaabaa ablaa sabro wallah. Codkaygii bay saa u warfinayaan hururururururururu Facebooke maxay ke eegi baa tuugsanaysa, eegi baa halkan martay, eegi lacagta mayagay ka tuugsanaysaa? Waa no. Eegi lacagtay ururinayso mayagay leedahay lacag keena? Waa no. Eegiyay la hadlaysaa ma nin ajanabiya? Maya, in adeerkay baan la hadlayay. Eegada aniga waa in adeerkay, maydhiiga maydhuwaxa sharaftaydi. Muxuu qabanaya haddaba Saleebaan Abaadir marka aad u damqanaysaan? Saleebaan dadkiisuu la dareen yahay, bulshadiisuu la dareen yahay. Eegi maxay qabanaysay markay hadlaysay? Bulshadeeday la dareenahay. Ciise waxisi maydha ma u tag, Ciisow naquudi ma idhi, Ciisow wax noo soo dir ma idhi. Ciisow nacaawi ma idhi. Qabiil kaloo Soomaaliyada nacaawi ma idhi. No, Samaroon dhexdiisa ninka ku waasha waa laangaab walaal. Ha, anaa iminka ku celinayo naagaha qurbaha jooga Gadabursi. Waxaan leeyahay naag kasta oo Gadabursiyo qurbaha joogtay dhexda xidhanaya lacag soo dir. Iska jara $100 oo dhaqaalaa qaadhaana, qaadhaanka la iska jaranayaada. 20-ka bishii markay gaadha halkaasa nii soo fadhiisanaya, qaadhaanka iska jara. Naag kasta oo Samaroon Siciida afkana ka hadli, dhulkeennan inaan badbaadinaan rabnaa, afkan lagama hadlayo. Naag kasta oo qurbaha joogta iyo nin kasta oo sharaf lo qurbaha jooga, ma $100 baad dhulka u quuri waayeysaa? Iska soo jara 100-ka dollar bil kasta, bil kasta 100-ka dollar wayna soo jartaan. Yaan laydi weydiini, yaan laydi weydiini.
Horta eegi, kii lifeka kula saarnaayee la warwareejinayaan, ma isagu ahaa codkiisu Naciimiya wax ugu qornaa mise qof kalu ahaa?
Qof kalu haay, kaasay warwareejin.
Niyo een horta imika horta imika xabxab badanna waa loo rogay, xabxab badan baa laga diray halkan fardaha iyo meelahan iyo gargaaraha.
Kaasay warwareejinaya, laakiin aniga
Xabxabkii faraha badnaa waa laga diray. Gaariyaal badan baa imika xawaash iyo xabxab iyo khudaar iyo wax walba waa loo rogay imika, gaariyaal badan baa baxay.
Ma waxaa la geeyey Saylac?
Ah, niman reesiciidka xabxab badan iyo gaariyaal iyo wax diray baa haay.
Hay, ma waxaa la geynaya Saylac?
Ah, habeen dhaweyd bay xabxab u rogeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saylac in la garab istaago way mudan tahay. Saylac af uma baahno. Balaa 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 balaa, halkana la iska soo qabsanaya. Saylac, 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 waa la iska tegaya, waa la seexanaya, waa lasoo toosaya haddana aroornimada dambe. Saylac, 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 haddana waanu seexanayna, waanu iska tegaynaa. Dad dharagsan baanu nahay oo bariiskii baa noo bisil walaal, caanihii iyo bariiskii iyo walaal bartiiqii baa halkan yaalla walaal, iyo cambihii. Yaa maalin cabababay, maalin qarihii, waa kan cuntadii biis baa la sharxanaya walaal. Markaasaanu iska imanayna, markaanu dharagnaa halkan imanayna. Saylac, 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 waanu soconaynaa. Dambiradii ba iska ridnay, waanu seexanaynaa, haddana aroorta haddana soo kacayna. Saylac, Saylac, Saylac.
Una Maanta toole gruubkaad samaysay ee lacagaha dadka laga iska ururinayin, dadku igu dara bal qof kasta intuu hel u dirayaa soo mahay?
War horta anigu eegiyey, wallaahi mar walba reerkeenan canaanta, anigu mar walba iyagaan qalbada jabiya.
Waxaad ii soo qortaa Saylac sawirro baa tahay inaadeer.
Horta anigu dhibaato
Haa walaalo.
Follow c follow, luuqa, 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 luuqa.
Ayo.
Suraada luuqa.
20 waxaan doonayaa 30 dumara ama haa, 30 ba ka dhig, haba badinba 30 dumara oon isku guruub noqono, oon Ilaahay dartii aanu baqbaqda iyo buruburu kama helo.
Follow c.
Wax baa la yidhi iyo kanaa la keenay iyo cod baa la keenay iyo heblaayo codkeen iyo wudhuudhu iyo WhatsApp laysku galay, waxaa kama helayo. Aniga wejigayga yara quruxda badan leh baahi ima hayso, alxamdulilah. Qof shaqaysan oo dhaqan oo gurigeygu dhaqan yahay baan ahaa. Laakiin markaan anigu dhargo waa inaan walaalkayna fiiriyaa. Maanta walaalaheen waxaa lagu hayaa Gadabursiga qurbaha joogow tacadi. Laba reer baa iskugu tegaya, laba dowladood baa iskugu tegaya, halkaasaa la qabanaya say Saylac uga soo guuraan. Bartaabaa lagu dhegan yahay dhuunta. Yaa sabata bixin kara Ilaahay ka soko? Waa inaga. Yaa caawin kara Ilaahay ka soko? Waa inaga. Inaan ha hadalno, tii 50 hayse 50 ka bixi, tii 20 hayse 20 ka bixi, tii 40 hayse 40 ka bixi, tii $1000 hayse 1000 ka dhig, tii 500 bixin kartay bixi, tii 200 bixin kartay bixi, tii 300 bixin kartay bixi. Waxaan qaadhaan baa la yidhaha. Qaadhaan haddaad maqasho waa tolnimo. Tolka markaad aragto iminka naagaa Isaaqu siday u dhan yihiin dee waddankooga iyaga halka soo gaadhsiiyey, dhexda xidheen dee inamadooda qaadhaan bay saa ula garab taagnaayeen, ha dhicin, ha jabin, xataa dahabkooga iibin jireen. Dowladda iminka dhisantay ee maamul goboleedkaa dhismay, Khaatumo la yidhaa, iminka dhismay, bariga ka dhismay, naagaa dhexda sidaa ugu xidhay dee. Ilaa intii dagaalku socday dumar baa sidaa dhexda ugu xidhay, qaadhaan bay iska ururin jireen. Laakiin reerka Gadabursigu qaadhaan kama yaqaan. Una way cuni de, una way naga qaadani de, una lacagta halkee la geenayaa de, una reerkiinaba lacag baad u dirtaa, reerkiina adiga ku dhalayba lacag baad u dirtaa. Iska jar $100, gabadha Samaroone, wiilka Samarooro, iska jar $100, boqolka qaadhaa.
Horta eegi, dhibaatada jirtaa waxa weeye Soomaalida kale iyagoona iminka dagaal baa intaa nagu socday, meel xataa odkac iyo wax lagu sameynaya reerahayna arki maysid. Reeraha kale iyagoo life waxaad arkuun dagaalka laga dareemayo, u diyaaro faraxsan. Ilaa markaad faraxsantahay dagaalkeed u diyaarsantahay, dumarkeeni ay sameynayaan odkicii iyo ay sameynayaan nagala garab taagan yihiin oo magaaladii wax laga dareemayo, dagaalkii laga dareemayo, qofkii ficil buu dareemaya, ninkii raggii wuu dhaqaaqaya, qoriguu qaadanaya, hore u soconaya. Ile soo maa dadka waa garab jooga, arki maysid wax garab jooga.
Yaa samayni, yaa samayni afartii lacagta bixin lahaaba?
Waxa garab
Odayaashii bay lacagta u diraya. War oday ha u dirin lacagta, odayaasha lacagta ka daayi. Odaygii kuma ogola inaad shaqayso, odaygii kuma ogola inaad, maxaan idhahdaye, dhowr doorba waxaan ku idhi war raashin iyo waxa la sameeyo intaan lacag halkan ka dirno. Inamada waxaa loo sameeya sabaayad iyo odkac iyo waxyaabaha loo sameeyo. Maya, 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 asbuuciiba hilib baa loo qalaayo, hilib uma baahno. Marmar baa awr loo qalaayo, hilib uma baahno. Raashinkuna kamaba kala goo, raashin baa loo geeya. Waa arrimaha anigay soo gaadhay, ma fahantay?
Meel inuu doonaya camale inuu ka dhalaayo.
Marka imika adiga
Hadda cisho dhaweed waxaa dhacday niman Warsangal la yiraahdo, waaqdarya meel la yiraahdo ku hor dagaalamaya hal maalin keliya. Isla maalinimadii ku dambeysaba fiidyo waxaan arkayay dumar ka soo baxay Boosaaso, waxay wadeen laba leytiin oo raashin iyo odkac iyo balaayo iyo daqiiq iyo sonkor iyo timir iyo waxay waxu wadeen. Waa laba leytiin wey, laba leytiin bay markiiba ugu rogeen meel bakhaara oo jiingado bakhaar oo camiran. Hadda nimankaasi dagaalba ma gelin. De ilaa haddaba iska cunayaan, way iska cabayaan wuxuugii, ilaan waa la garab jooga raashinkii, dhaqaalihii.
Kuweena nama bixinayaan.
Dhaqdhaqaaq un hala arko.
Xataa haddaad usoo dirto kuweena ma laga yaabo inay inii keenaan, lagama yaabo.
Dhaqdhaqaaqa.
Xataa haddii lasoo diro lagama yaabo.
Isla markiiba way isku habar wacdeen. Dhaqdhaqaaqa ilaa Boosaasa laga maqlay live iyagoo ku wada jira. Kuwa kalaa soo gurmaday, kuwii kalaa soo baxay, kuwii daabka fadhiya xataa ka yimid. Maanta kuwiina daabka buuraha ka qotay faraha badan le ciiddaa leeg ee bilaa camalka ee halkaa ku dul dhintay, wallaahi inuuna qori soo qaaday, inuuna soo baxay baan iyagana waxay ka yimaadeen kii dahabka qodanayay, kii iska fadhiyey, kii cashaynayay, way soo wada baxeen.
Maya, maya, Inaad radhaamin inaad radhaamin ciidan fara badan iyo tol fara badan iyo rag inii soo gurmado fara badan.
Hadda dagaal weyn hadda ma
Haddii dagaalku toos loo galo waad helaysaan Gadabuursi, magac Gadabuursi dagaalka lagu soo geli. Laakiin wixii baa inaad ila meeraysaa xeebaha dagaalkama naagaha Ciise waa ay kale.
Bari Inamada yara ku ciyaaraa Ciise maxaa looga dhex waayey?
Way way koobiyeeyeenoo shalay way koobiyeeyeenoo.
Waxay moodayaan inay iyagu leeyihiin Wallaahi waa bila Caqli.
50 soo bixi, shalay way koobiyeeyeen. 50 soo bixi. Nayaadna 50 loon kugu qoray, nayaadna alla ilaahayo fartan qaadnaba way qaaday.
Arbaa codkaaga caawa laga shiday qolku. Waa soo dhegaystaa abuudas wey. Waxay leeyihiin eega codkaagay shideen.
Anigoo igu waasheen be aniga way igu waasheen Facebook ma gasheen.
Adoole, Geerisa Ciidan hala geeyo meesha kale leeyahay, hadda ciidan hala geeyo ayay shideen. Wallaahi waa qos.
Way igu waasheen, si toosay igu waasheen. Maradan ka dhigaanu wallaahi shalay waxaan arkay qaar iga koobiyey. 50 50 bay isku qorqorayeen iyo laba laba iyo waxbay isku qorqorayeen. 30 dumara oo xalaala oo Gadabuursiyo min 100 doolar
Ballaadhiya, ballaadhiya, ballaadhiya.
Min $100 lagu qoraa loo baahan yahay.
MKO inaad ari ballaadhi. Adeer ma ii soo qaadatidaa?
Wallaahi waxaan ku iri matag bay qabtay inanka sheekadiisa, matag bay qabtay, matagi gaadho wallaahi.
Inanka ka sheekeysan.
Yaa. Waxa weeye wuxuu yiri weliba muqmad mana loogu soo daro, iyagoo halkaa fadhiya muqmad mana loogu soo daro. Ama Gaajayda haysa waxba imika laydima siiyo miyaa?
Waa runtii. Waa runtii, waxba siiyaan wallaahi, waxba la siiyo.
Imika raashin laydima soo rara miyaa?
Waama raro.
Waxba lama siiyo, way gaajoonayaan.
Maa wallaahi waxba lama siiyo.
Oo maxay ku nool yihiin? Ma dhagaxday cunaan?
Nin walba waxaa lagu leeyahay ruf ruf daqiiq iyo wax yar baa marmar loo tuuraa.
Oo ku salaamay edda eegay amran garbada dar inaad ro ku salaamay waa geeyo weeyaan, maxaad haysaa?
Soo dhaweynaada.
Aan dhowahay, maxaad haysaa?
Alxamdulilah.
Amran ma hadlayso?
Amran waa yar biisi baa laga yaaba, carruurtii baa la joogtaan umalayn.
Bal warkiina loogadan baan rabaa in la ii qaato edo.
Alxamdulilah. Loogooyinkii baa farabatayba niyow, loogo qof walba wuxuu kuleeyahay soo qaada.
Weel baan xalay awna, weel baan xalay oo salaamu calaykum, waan kaa qaaday. Ramadaan kariim walaashay.
Looga ii qaado.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak.
Anu waaban ka dhuuntayba loogooyinkii wallah.
Hadda aniga iga dhuumana waxaad dadkaad garanaysa igu sheeg.
Maya, adigu waan kuu sheergareeya oo reer hadday ilaahay de kaaga nixin waan kuu afar nin baan kugu sheergareeyey.
Haye.
Afar nin baan ku uri gabadhaa soo garab joogsada. Warka aragsan soo ma?
Haa, waa qolka aragsan.
Gabar Isaaqaan la ciyaaraya, Isaaq iyo Samaroon baa ku ciyaarana.
Imika weliba imika waxaa sii raadisaa RR ninka u qoran tahay sii raadi. Waxa kaloo sii raadisaa ninka een u qoran tahay Saxane ku darso.
Waan u wada hayeen adeer, luuqan ugu wada diri waxaasoo dhan iftiradaas.
Saxane ninkay ku qoran tahayna ku darso laba. Waxa kalood ku darsataa Axmed kaa nixi maayo, Axmed Milyandheer ma naxee, inkastuu marmar isaga laftigiisa in lagugu sheergareeyay tahay. Axmed Milyan, Axmed Deeq, Axmed Milyandheer xataa u sheer
Cidii garanaysa ugu sheer garayso.
Annagu inankaa isma naqaanay, laakiin waan maqlaan. Midda kale qolalka laga ciyaaro teg, qolalkan ilaa kuwan ciyaarmaya halkan sheekuma loo yimaadaay maxkamadda
Waan ogay dayaag, maxkamadda ima soo qabanayo, waan ku daalay.
Maxkamadda kala fiicnaan lahaa iyo garawaadhiili iyo muxuu ku yidhi Awdal aw muxuu yidhi tolo, muxuu ku yidhi ninkii Faahiye iyadana Faahiye maxuu ku yidhi Geenya Faahiye?
Idaa degtaan umalayn. Waxaan ku yidhi waxaa jirtay tu yaroo maandhow toolo videos kasoo duubtoo Samaroon ahayd oo malaa Liibiya ku dhibaataysnayd, taayirna inaa la caawiyo horta weeyaan.
Miyaa is caawinaya Sawaroonka isma caawiye.
Wallaahi isma caawiyaan. Odan Cabdiraxmaana dadka kale wax u dirtaa.
Sawaroonka isaga ha ku odhanin lacag keen. Samaroonka labada qacmood baa go'a.
Ah, waa run war wallaahi gacmaha
Inkastoo dad sharaf leh ku jiraan, dad sharaf loo sharaf aad sharaf badan inkastoo ku jiraan, haddana maad aragtid.
Haa.
Badankooga 90% waa dadkadeeda. Wallaahi waa dadkadeeda. Aan lilooday caawa xilligan maxaa igu dhaca? Caawa xilligan hurday qabatay, maxaa dhacay talo? Doorka dambaan kugu darayaa Saylacey. Xagee joogtaa horta?
Haa inaadeer, Buuraman joogaanu.
Buuran iska doona warad iyo qaatiyo. Qof buura ma jooga, waxaa laga dhigay.
Inay igu dar gruubka, waxaan helaan dirayaay.
Qof buura ma jooga inuu
Dee may reer Booramana ina waxa weeyaan heedhe waa inay reer Booramana guriga samaystaan.
Maya, reer Boorama laftigooga inay wax ururiyaan weeyaan. Reer Boorama hadday xataa wax ururiyaan, maad aragtay.
Aadoo weyn.
Lacag bay Lacag bay noqonaysaa xataa haddii saddex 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 dollar xataa haddii la ururiyo, lacag adag bay noqonaysaa, ma ogi.
Dee walaal waxbay noqonaysaa. Iminka 10 qof. Saddex saddexba maaha, toban toban un haddaan isku qorno 20 qof bishii imisaanu bixinayna?
Lacag adag bay noqonaysaa.
Haa wallaahi bilaahi.
Lacag adag bay noqonaysaa. Lacag adag bay noqonaysaa.
Haa, marka group reer Boorama wallaahi waa inaa la sameeya qasab. Anu horta waxay wallaahi waa diyaar, waxaan heli karayo $30, $40 waxaan helayo waan dirayaa.
Ree waxaad ku qolada reer Boorama group ista kale, qolada reer Boorame iska ladan, qolo ladan baa jirta reer Boorame laftigooga.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Horta group
Dhegeysta oo reer Boora maxaa loo ururinaya? Maxaa dhacay?
Waa iyagana waryaa.
Yaa maxaa dhacay dee?
Waryaa taa agad nagu dul habeensatay inaad misaa qabaa war misaa qabaa ninku mise waa kii reer Nuure waalna, waa ka ilmaadeerka mala, waa ka ilmaadeerka ina waalnaa laba goor miya?
Na waa anigii iyo waxaan kugu dhihi.
War maxaa maxaa dagaalka uga weyd?
Waa Oo miyaa jooga anigu?
Dee dhaqaalaha bixi haddaana joogo.
Dee waan bixinayaa, intay u soo qoraa cidi baa iga dhacay bay maxaan bixiyaa?
Follow back baan ku soo siiyey wixii soo
Group inoo sameeyo oo dee group inoo sameeyo oo wax weeye groupka inaad ma dhegeysatay. Group inoo sameeya, groupkaasi dhaqaalaha loogu ururiyo oo BKM iyo anigu waxumaa dilaa BKM lagu iibiyo, rasaas lagu iibiyo inoo sameeya. Tolkiina odayaashana ka baxaan, ciyaalkan iyo waxaana ka baxaan laga daawanayo ku waran.
Waaraya
Haa wallaahi waa fikrad fiican.
Inaad
Waa dhulku idinku idiin baahan yahay. Oday baa kharibay dhulka, idinku idiin baahan yahay dhulku. Dhulku cid kale uma baahna.
Dee waayahaye, dee waayahaye.
Midiba midkuu ka waalan yahay buu dhulku u baahan yahay. Laba goor inaad run isu sheegnaa mise been?
Inaad waa yahay.
Gobolkii Awdal wuxuu u baahan yahay Midiba midkuu ka waalan yahay buu u baahan yahay, midiba midkuu jaadka ka cunuu u baahan yahay.
Waa yahay. Hadalkiita weeye, waxa weeye soo qurbajoon weli inagu. Inoo sameeya akow intaad TikTok ka buuqaysaan, eed balaga sheeganaysaan, eed cantarabaqash kicinaysaan, eed Isaaq caayaysaan, eed Soomaali caayaysaan, ka baxa. Inoo sameeya group, inoo sameeya Gadabuus guriga siiye gadabu ka bax, ka bax.
Anagu Isaaq lama cayno.
Waxaan yaa ku tusa adiga rag baa caaye. Ka bax waxaan dantada garo. Inoo sameeya group aynu ku madaysanahay Gadabuursi ahaan oo Gadabuursiyoon isu keena ilaan TikTok ku jirtaan.
Wareecada 50 Haddii aan isku helno haddaan isku helno 50 qof oo xalaala haddaan isku helno oo Gadabuursiya, wallaahi reerka dhinac baan qabanayna.
Wadigaa soo qabanaye, wadigaa soo qaban hadalkaydaadi. Dee hadalkaydaadi naama jiraan, naama jiraan. Anagu xaaraan cunay, xaaraan baan cunay, xaaraan baan cunaa anaguba. Ma jirto, ma jirto wax xaaraan cunaa ma jiro. Waa ummad, waa mid xaaraan cunaa, mid xaaraan cunaa, mid hooyadii wasa weeye. Ka bax adigu, midee ummaddan qol baad leedahay, soo qabo wiil iyo gabadha soo qabo, Gadabuurso dhan sukeen u tali. Halkaa waxaa tiraa war waxa qaalaan baan guraynaayo Gadabuursow, caydan iyo munaafaqadan iyo dhaafa oo nin kastoo qurbaha jooga halkaygaasi aan gurub ka samaysana dheh, intaa dheh. Way noqon weyday habla iyo naaga iyo huga iyo nacalla hooyadii ku yaalla, nacalla aabihiin iyo qol masaajidba ku yaalla. Ha waan soo caya anigu waa laba qore weji mali anigu. Ha Gadabuursi waan soo caya, way noqon weyday. Gadabuursow rag malidina hablaad leedihiin, hablihiina haydin taliyaane ee guriga haydin sameeyaan ay ku bixiyaan hub aad ibsataan kamaad xidhansaan. Waad arkaysa shalay Ceero Lowyacaddo ilaa Saylac ciisu ku tahay. Maxaad sugaysaa? Maxaad sugaysaa? Halkaad khiyaali ku jirta, khiyaali ha nag iyo naagaa soo qaba, ha Maxamed soo qaba, ha hooyadaa Ilaahay soo qaba, hooyadaa diinteeda was naclaa baa ku yaal. Ka bax ninkaaga uweysa soo.
Quwata illa billah. Soco hay soco. Hagu diinta noogu dulcay sakraan. Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. War wala shahaado warya, war shahaado warya, shahaadada ku dhaqo warya, shahaado. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ka diinta waxaa idii ilaaha. Laa xawla walaa quwata illa billah. Astaqfirullah, subxaan Allah. Ilaahu naga raali noqo, Ilaahu naga raali noqo, noo cadho.
Ay amay soo dhaweyn adeer.
Wali nagu soo qabanay naga daa.
Eegayay, xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata. 10kii dambe ee Rabadaan ee kariimka ah baan ku jirnaa. Markaasuu walaalay, walaalay, maxaa ku dhacay nimadeeni? Walaalay, khamrada waxaan ku ogaa anuu reerka Isaaq la idhaahdee, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay nimadeeni? Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Ya waxshaagu maba xumee, maxay tahay waxani? Inaa lillahi. Waa naga seexay Yuusuf.
Waar salaamu calaykum MK doon ku salaamaya eegi iyo Amrab aad baan idin salaamaya.
Waan kaa qaaday dhow.
Kulley de hadalkii wuu naga dhammaaday moogta. Waxaa la odhan jiray hadalku ma dhammaado, laakiin wuu naga dhammaaday de anigu iga dhammaaday. 3 sannadood baan soo qaylinanay uun hadlaynay, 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 hadlaynay. Haddana weli meeshii baan taaganayd. Marka wallaahi hadalka waxaan soo saara waan garan lahayba, waan doondoonay doondoonay waxaan ku hadlo maanta gidigeed. Yaa keen cambaaraya, kulli waa isla wada mid, mid kalaa soo baxay, mid kalaa soo baxay, mid kalaa jira, mid kalaa jira. Annagana waxa ku ayagiin waxaan lagu wareeshay waa waqtigii la kala jijibinayay moogta. Game iyo balaayaa laga sheekeynaya maanta gidiga 24 hour waxaa laga sheekeynaya gamekii habluhu ciyaarayeen, gamekii inamadu ciyaarayeen, gamekii. Marka ummadani waxaad moodaa, dadkeeni waxaad moodaa inaan meel kale haddana loogu jiheeyey oo game iyo waxaan jirin loo diray iyo Tartan iyo waxaan jirin loo diray. Marka kulley kuwaasaa ku dhex socda oo maxaa la yaraa doonaya in iyaguna ka faa'iidaystaan oo ummadda inaanay meelba iskugu iman, amba inaanay waxbaba ka tashan, amba inaanay maxaa yidhi danahoogaba ayna eegin. Iminka waxaa soo xilaloo la magacaabay dadkeenii wax ka hadlayaba hadda hadal ani waxaan doonayba in ama dagaal lagu qaado la yidhaa sida u dhacday dhulkayga dad kale loogu magacaabaya, kuwan weba la socdaan oo de waa badheedh. Marka waxaan doonayba in dagaal baa lagu qaado u degad guursi meel kajuu joogaba cadhoodo u yidhahdo no. Laakiin waxaabaan arkayba inaa la leeyahay inaad xilal kale soo tirinaya uun reehe waxaa la siiyey sidan iyo sidan, iyagaaba isku sii cadaynayaba. Farlatanka saacad bay sheeganaya soo tirinaya, waxnaa la siiyey, kanaa la siiyey, sanaa la siiyey, sanaa la siiyey. Marka niyow dadkan anu waaban inaad waaban la yaabaybo, waxbaan leeyahay wallaahi billahi. Saan baan u fadhiistay maanta giddo, waan fikray fikray fikray, waxaan idhi ma annagaa waan masacdan baa laga hiisiya ya. Marka MK ummadeeni saasay noqotay. Kolley haddana lagama quusto moogta.
Ma haysano marka runta laga hadlo. Mida kale nin dhulka gadaya de inaad lama karayo.
Ah, wallahi
Gadabursigu iyaga dhulka gadaya. Shalay Jabuuti bay soo gateen, maantana Awdal bay gadayaan. Iska dhaaf, xaggay u socdaan waynu eegi doonaa.
Yani waxaan aaminsanahay inaa la dilo oo maxaa la yidhaa ninka wax sameynaya inaa la iska dilo la qabto.
Yaa dilaya?
Laakiin
Inanka imika carruurta imika ina yaroo saarnaa maan dhegeysan inaan daawanaynin wuxuu kuleeyahay.
Muxuu yidhi?
Dee odayaashii baa na maamulayo, dee odayaashii baa nagu yidhi ciidanka una ku fiiqin oo de nin odayaal ka baqaya muxuu qaban?
Dee in adeer taasi waa xaqiiq, xaqiiq weeyaan. Odaygana biilka loogu diraa wax siinaya. Dee hadduu odaygaasi maqli waayo, dee odayguna biil ma siinaya, wuu soo xirauna. Marka sideeba halkaa wax looga bedelo weyn arrintu, laakiin inuu ninkaasi kuu dhaqaaqo suldaanku haystaa eegay taasi dhici maysa dee. Kowdhe ilaa inta odayaashaasi Hargeysa ku noqonaya sii socdee soo socdaa laga wareejinaya waxan ee suldaankaa la diidayo ee la noqonayo ciidan Gadabuursi ay noqonayso. Wallaahi oo bilahi waxay dhaqaaqayn inaa kule waad arki doontaa in adeer se inta gobolka la soo gelayo labadaa mid xagga dhexeeya ma jiro, laakiin intaas suldaanka ay ku xidhan yihiin canaan inamada la canaantay inadeer faa'iido ma laha, waa laga dambeeyaa. Waa sida maxaa la yidhahaa qanjirka loogu tuuro markay Hargeysa tagaan odayaasha qanjirka loo tuuro, ayaguna doonaya inay baraan dhallinyaradooda ciidankii halkaa joogta inay saa qanjirka ugu tuuraan oo yidhaahdaan adhaqaaqina haddii kale wax kuu soo diri maayo, adhaqaaqina haddii kale hubka siin maayo, adhaqaaqina haddii baatroolku siin maayo. Sa Yuhuudda maad aragtay say kuwa markay Hargeysa tagaan ugu sheekeeyaan isa loo iyaga loo maamulo, ayaguna doonayaan dhallinyaradan u maamulaan. Marka oday cuqaala, oday weligiiba soo qaadan jiray dhiigga oo magafa ah oo Boorama fadhiya oo naxariistii ka tagtay oo maxay ahaydey wixii fiican iyo wixii xaaraantahay wixii xalaasha iskaga khaldameen, wixii wanaaggii iyo wixii xumaa iskaga khaldameen, beentii iyo runtii ay iskaga khaldameen, Ilaahay ka cabsigii iyo habaarkii ay iskaga khaldameen, salaadkii iyo siyaasaddii ay iskaga khaldantay, yaa islaamnimadii iyo maxaa la yidhaa diintii iyo ixtiraafkii iskaga khaldamay. Inaadeer meel reerka uma wadaan odayaashaasi, meel reerka uma wadaan. Ciidamaduna ayagay ku xidhan yihiin, ayaga la'aantood far ma qaadi karaan. Anaa ku leh oday kastaba wuxuu ku leeyahay
Dhalinyar baaba caawa noo sheegtay, waxay yidhahdeen
oday kasta wuxuu ku leeyahay aniga inaan laygu shaabadaynayna jooji, adu halkaa joog, inagu ree hebel baa nahay. Haddaba leeg kii kalena wuxuu leeyahay anigu halkaa joog. Waxaa laga sii cabsoonaya meesha duntay ayaa rajo laga sii qabaa oo hadhow tuula haddaan inagu dagaalka bilaawno oo dagaalkaasi meeshan ay sii jirto, innagaa layna shaabadayn oo layna xidhxidh oo layna dili oo ay saqacabud saqacabsi weeyaan. Odayaashu waa caynkaas. Marka eegay waxaan ku leeyahay anigu ciidamadaasi wax aad ka qaban kartaa inaadeer ma jirto. Ma tii oo odayaashaa laga wareejiyo nin kale loo wareejiyo qof mas-uula oo gedabuursinimo ka go'an tahay ciidamada isku keena ee lacagtaa la siinayo inagu aan maamulno.
ciidanka soo ciidanka Anu imika ciidanka waan soo afjaray inaadeer. Ciidan dambe waan ku warwareegeysanay, waayo mar baan isiri tijaabi, waan tijaabiyey, mar labaad ma jirto. Ciidan dambe lagu warwareegeysanaya ma jirto inaadeer.
Ciidan inaad soona kula de intay odayaasha go'aanka ka qaadanayaan.
Weli way soo socotaa tijaabadiina, weli way soo socotaa.
Laago adigu waxaad moodaysay ninka halkaa jooga inuu Sayil amarkaaga ku tegayo. No, suldaanka amarkiisaa shaqaynaya in adeer. Ya isagaa wax yarna loogu dhiibaa.
Muxuu markaa dadka u lugoynayo been noogu sheegay?
Axmed qabo dee inaadeer, dadkani waa meel dadka halkaas iska fadhiya, iska wada baahan, halkaa ku baaba'ayoo dhinaca u dhaqaaqaan, iyagula isku meeraysanaya. Bal nin adigu bal la yidhi in adeer 24-ka saacadood halkaa ha fadhi, ha dhaqaaqin, yaa xabadna loo dhiibay, waa li ka daran.
Dar iyaga laftigoogana la sitaaya, hadday dhaqaaqaan odayaashani xal bay keeni lahaayeen. Iyaga laftigoogana dad jilicsana. Warma isu sheegnaa mise been?
Dee may dhegayso, eeg dee in adeer meesha sun baa ku jirto, waa ree hebel hadda eeg.
Inanku markuu wax dilo odaygu hadlaa. Iminka odayaashan hadday inamadeenan wax birta ka aslaan, odayaasheenana way dhaqdhaqaaqi lahaayeen.
Dee may dhegayso
Ma fahamtay?
Dee Okay, dhegayso dee in adeer, ree hebel ma hor dhaqaaqaya? Ree hebelka kale ma hor dhaqaaqaya? Ree hebelka kale ma hor dhaqaaqaya? Mar haddii la wada dhaqaaqo haa, oy birta ka aslaan oo qabiil meel hadhay dee ayna jirin, intii suldaanadii jabadii suldaanada hadday mar wada galaan, dee odayaashuna way hadli oo meeshii way wada galeen. Laakiin ka keliyaata ciidanka keliyaata isxil qaada, markaasaa lagu goobanaya oo lagu shaabadayni. Anaa kulayn adeer, dhibaatada jirtaa waa taas. Marka anuu odayaasha inaan Boorma lagu laayuun baan jeclaan lahaa, oo la dhirbaaxo oo la budeeyo oo la yidhaahdo keena wax aad ka talin kartid ma jirto, guri lagu soo xidho, taan bay waxay noo hagaagayaan. Wallaahi oo bilaahi, eeg dadku way ka adkaadaan odayadooda aan faa'iide lahayn.
Dee ayaan waxaba qurux badan markaa intay iska soo noqdaan inay magaalada Boorma birta ka aslaan oy
Taasi way fiicnaan lahayd.
Oy caasimadda qabsadaan, qurba joogtana lacag ay weydiistaan.
Dee way fiicnaan lahayd.
Maxaa loo waayey?
Odaygii ree hebel wuxuu odhanayaa uun haddana.
Maxaa loo waayey Nin maxaa loo waayey nin caloodayg leh oo 300 oo ciidana haysta oo qurba joogta ka codsada lacag, oo lacagtaa isagu maxaa la dhahday ka noqdo meesha ka noqdo, maxaa la dhahday bahalkii, oo hal maalin gudaheed kaga saara Isaaq meesha? Maxaa loo waayey? Ka saari karaan Boorama gacanta ku dhiga oo hudheelada lacagta ee markay Boorama gacanta ku dhigaanna waxa la waxa bakhaara lacagta taala qaata. Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey? Rag baan jirin meesha niyo runta la isu sheegi.
Dee horta rag ma jiro, taas waa run. Rag horta ma jiro oo ma jiro inaad rag
Waxaa wada baqay wada naagaa weeyaan, rag ma jiro meesha. Gadabursigu rag ma leynaa.
Maanta ma arrimaha ay ka kici waayeen ee lagu dul samaynayo, lagu dul adeeganayo.
Gadabursi rag ma walaal, runtaan isu sheegna waa inay qaabilnaa.
Aanay ka dhiidhiyaynin, inay odhanaynin no, ma tegi kartid, kama qaban kartid, xil adigu ma lihid. Yaa taasiba aniga maanta quus bay siisa oon idhi war waxaan odayaashan wax aan male tio Hargeysa ku laba noqonayba.
Odayaalba ma inaadere Waa inaan haddaan hablii Gadabursi haddaana waa inaan qaabilnaa oon inaga dhaadhacdaa inaan ragaynaan lahayn Gadabursigu rag ma
Ma inaad Hargeysa Taas waa xaqiiqinaad i dhegayso. Shalay toole Hargeysa ku laba noqon, xitaa waaskii baa tegey. Maxaa loogu abaalguday? Inaa dhulkoogii dad kale loo dhiibo. Hadda eeg oo deganaynba lagu raalli geliyo ninku markuu isagu isdhiibo uu doqon yahay.
Ee, iyagaa lacag soo qaatay.
Ya.
Dee way soo gateen, way soo gateen, lacag bay soo qaateen.